Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, gaar ahaan magaala madaxiisa Gabiley, ayaa waxa uu soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka oo maalintii shalay ahayd ka bilaabmay guud ahaan gobolkani Gabiley. Waxaana uu goobgoob u soo maray sida ay u socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu oo wakhti xaadirkan u socotay si habsamiya. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka.
Si guud markaan uga warramo xaaladda gobolka, shalay wax qalalaasaa, wax dhiba, wax caqabada oo hor istaagay diiwaangelintu may jirin guud ahaanba gobolka Gabiley. Maantana sidoo kale intii goobood aynu soo kormeernay, alxamdulilah, si nabadgelyaa oo habsami leh ayay u socotaa.
Ugu bishaarayna dadka reer Somaliland, waxaanu soo marnay Boorame iyo Tog Wajaale, xalaytan waxaanu hoynay Gabiiley. Intuba waxay u socdaan si fiican, alxamdulilaah, oo nidaam leh. Waxaa soo yeeraysa cabashooyin ku saabsan magaranaysaye xagga qalabka, laakiin waxaan idiin sheegaynaa maalinta hore waa lala kulmaa dhibaatooyinka ah oo waxaa kaloo go'a magaranaysaye connectionka go'a marmar, equipment qaar baa istaaga, laakiin waa waxay cillad ay keentay qalabku, cillad dad gaara loogu jeeda maaha. Haddaynu inagu is-aaminin, haddaynu is-aaminin waxba noqon mayno. Waynu horta marka hore is-aaminaa, wayna ogaataana dadkan commission ka shaqaynaya waa jaamacadihii baa jooga. Iminka halkan gobolkan aan joogo ee Gabiiley ama magaalada Gabiileyba, goobahan tegey dadka haya alaabta kidhka waa reer bari, Burco iyo Laascaanood bay ka yimaadeen. Hablaha badan baa ku jira. Markaa micnaheedu maaha hablahaas waxay ka socdaan Kulmiya ka socdaan maaha, waxa weeye cilmigooda lagu soo doontay, aqoontooda lagu soo qaatay. Marka kuwa meelaha kale tegey galbeedka fog iyo magaranaysaa hawdka tegena waa caynkaas oo kale. Markaa dadka tashuushka laga daayo, tartan inoo dhexeeya ma jiro gobollada udhexaysa. Gabiiley, gobolka Gabiley ama degmada Gabiiley hadday iska diiwaangeliyaan 20,000, 20,000-kaa kun waxay u qaybsamayaanuun intii musharaxiinteeda reer Gabiiley. Reer Hargeysa la tartan maayaan, reer Burco la tartan maayaan. Waxaa muhiimadu weeye inay doorasha noo dhacda weeye. Muhiimadu waxa weeye inaan dad wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya oo ammaanada loo dhiibay ilaalinaya inaynu keenaaba weye. Taa xoogga saara.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, islamarkaasna waxa uu soo kormeeray goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo maalintii shalay ahayd ka bilaabatay gobolkani Gabiley guud ahaanba. Waxaana wafdigiisa ku welinaya xubno ka mid ah xisbigaasi. Waxaana mas-uuliyiintii xisbiga mucaaridka ee Wadani ee halkaasi ka hadlay ay bulshada ku dhaqan gobolkani Gabiley ku booriyeen inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka.
Maxamed Warsamaanu joognaa iminka. Guddoomiyaha hadday naga odhan doonaa wixii uu ka odhanayu ku arkay. Waanu ka baxnay, waanu soo waraystay shaqaalaha iyo caaqilka iyo intaba, sida shaqadu u socotana wuu soo arkay.
Diiwaangelintu magaalada si fiican bay u socotaa. Koleyba dadweynahana waxaanu leenahay reer Gabiley dhammaantood gobolka meesha doonaa joogaane ha laga faa'iidaysto labada maalmood ee dambe inoo hadhay in aad laysku diiwaangeliyo. Diiwaangelinta ayay dadkuna aynu wax ku wada noqonaa dhammaanteena.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan gobolkani Gabiley ku booriyey inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka.
Waxaan joogaa gobolka Gabiley, anigoo maanta ka imi gobolka Awdal. Goobahay aanu soo marray maanta ee ka tirsan gobolka Gabiley hawshu si fiican bay uga socotay. Howlwadeennadii waxay ii sheegeen inaanay wax dhibaataa qabin, qalabkuna wax cillada aanu qabin, shaqaaluhuna ay si fiican ugu wada dhan yihiin, agabkii loo baahnaa iyo lightriguba ay u fiican yihiin. Diiwaangelintuna way ka wada socotaa. Iminka dabadeeda laga yaaba hadda inay ka muuqdaan dadkii isdiiwaangelinayey. Marka waxaan guud ahaan uun dadka ku guubaabinaya gobolka Gabiley, diiwaangelinta iminka la diiwaangelinayay dadka waxay soconaysaa 4 cisho. Maanta maalintii labaad baan ku jiraa, 2 cishuun baa hadhay. Wakhtigu aad buu yar yahay. Shalayna waxaa laga yaabaa bilow bay haydoo in ciladay wax jirjireen goobo badan. Marka wakhtiga ha laga faa'iideeyo, wakhtigay bilaabmayso ha la bilaabo, wakhtigay dhammaanaysana ha la dhammeeyo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.